Yowmalqiyaamaad tagtay, nin qur'aanka yaqaanana waa ahayd, gabar qur'aanka taqaanana waa ahayd. Iqra' qur'aanka akhriyaa lagu leeyahay. Wartaqi, jinnadana kor u fuul, iska fuul jannada. Waratil, qur'aankana xasili. Kamaa kunta saad turatilu fii dunyaaka, adduunka markaad joogtay saad u xasilinaysa, adigoo u xasilinaysoon iska booboobayn iska akhriso, jinnadana fuulnimaad ku wad. Fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Jannada meeshaad ka degaysana aayadda kuugu dambaysa meesha ay kaaga dhammaataa degmo ka tahay jannada. Iska sii fuul adiga. Jus Camma ma taqiin? Haddaad Camma yatasaa'aluun dhammayso, xoogaadaad taqiin muga waa le'atay, haye, meeshaasaa gurya lagaa siinaa, waa degaysaa. Haddaad Tabaarak, jus Tabaarak inta ku sinan taqiin, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, suuratu Tabaarak haddaad jurub siisaa lagu leeyahay, meesha may kuuga egtahaa degaankaaga inta waa galhe, inta gal degaa lagu leeyahay. Hadduu jus qasamacalle 3 jus yaqaano, waa kaasaa meeshaasuu degaa. Hadduu yani 30-ka jus markuu yaqaano, 30 jusow kow barta qur'aanka dambe uu xifdiyay ilaa Baqara, waa fuulaa, waa fuulayaa, waa sii koraa, waa sii soconayaa. Muddadii ugu dambayso ou Albaqara dhammeeyo, Suuratulbaqara haddaad ka sug dhammayso oo Suuratulbaqara le'ato, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasabat, rabbanaa laa tu'aaqidnaa in nasiinaa ow akhda'naa, suuraddaas markaad layso waa dhammaatay jannadana. Aayadaha Qur'aanka iyo jaranjarada jannada ah simanaa layidhi. Inta aayadooda qur'aanku yahay iyo jaranjaradaha jannada lagu fuula waa siman yihiin. Ma dhammaysay? Waxaad joogtaa meeshii nabiyaalku joogeen. Waman yudic illaaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yow la degaa marka qofkii qur'aanka dhammeeya? Maca nabiyiina, nabiyaalkii, Nabi Muxamed, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, intii Ilaahay rusul soo dirsaday. Sidii meeshaa hadda od u fadhidiin meelay u fadhiyaanaa lagu geynayaa. Waa maqaamka ugu weynoo dadka la geeyo. Wasidiiqiina, dadkii rumaynta badnay meeshay joogeen, sida Abubakar Sidiiqa lagu geynayaa. Wa shuhadaa'i, dadka diinta u shahiideen oo u dhinteenna waa la yidhaahdaa. Dadkan hadda xaaladda dhib kale dadka waxbarayaanna shuhadaday ku jiraane meeshay joogaanaa la geynaya. Kuwaan hadda macallimiina dadka waxbaraya hadda oo naftooda u huray inay cawaya maalin dad waxbaraan, shuhada waayo. Maxaa dadka naftooda waxay rabtaa inay shaqaysato. Dadkaasu meeshay doon wasaalixiina, dadkii suusuubaa Ilaahay owliyadiisa ayaa lagu geynaya. Ilahay muxuu yidhi markaas? Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Walle kuwaasaa rafiiq wanaagsan ahaa Ilaahay yidhi. Nabiyaalka qofka la geeyo rafiiq wanaagsan waayo. Hadda waxaa adiga xaafidulqur'aan noqday, kitaabkan xaafidulqur'aan u noqday. Hooyadiis qur'aanka ma taqaan, aabbihiis qur'aanka ma yaqaan, naagtiisa qur'aanka ma taqaan, asaga cirkaa la fuuliyey. Ayagana hadday jannada galaan meel sokaysay ka degayaan maahno. Qofta ahlu tawxiid oo islaama jannada waa la geynaa, laakiin meeshaas intii 30 jis la aqraa lasii fuulayay ma arkayaan dadkaasu. Intay joogayaan marka? Waxay joogayaan meel hoose maahano. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, gabartu hadday xaafido tahay, ninkeeda xaafid ahayn, hooyadeed xaafid maaha, qur-aankii ma taqaan, aabba xaafid maaha, meel hoosay ku hereen, iidana koray tagtay. Wiilku waa xaafid, xaaskiis iyo owlaadiis iyo aabbihiis iyo hooyadiis hoosay joogaan, maxuu qabanaa? Ilaahayna wuxuu ihi: wa fiiha maa tashtahi alanfusu Wa taladu lacyun. Jannada wixii naftu rabtaa laga helaa. Naftaada waxay rabtaa in xaaskaagu meel kula joogo, owlaadaadu kula joogto, hooyadaa kula joogto, aabbahaa kula joogo. Ma rabtiino? Waalidka inuu kula joogaad rabtiin, owlaaddii inay kula joogtaad rabtiin, xaasaska inay idinla joogaan. Ninka naagtiisa inay kaaga dhawaato waa rabyaa, gabarta aqwaankeeda inuu la jiro waa rabtaa. Hoosow ku heray, adoogina korow tegay. Maxaa la samaynaa markaas? Yaa salaam, yaa salaam. Adiga waxaad tagtay jinnada korkeeda, ahalkaagina hoosay jiraan. Maxaa lagu sameeyey marka? Ilaahay wuxuu uhi: waladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimid, wa atbacnaahum durriyaatihim, owlaadooda iyo ahalkooda aan ku raacsiina, biiimaanin. Hadday muslim kuu ahayd hooyada, hadduu muslim kuu ahay aabbaha, walaashaya walaalka hadday muslim ahaayeen, zawjadaadu hadday muslim ahayd, alxaqnaa bihim, Ilahay waa kaaga daba keenayna, waa laguu soo qaadaya, waa lagaa dabageyaha. Adiga hoos laguu soo naqimaa, ayagaa kugu buundo gaaraya, cirkaa loo qaadaya iyagana. Markaasay jannada duudkeeda qodka imaanaya. Jannada waa weyntahay, ma yara, Ilaahay kuma yara meeshu. Ha, hadda maxaa kuu soo baxaya? Qofka xaafidul qur'aanka hadhow aakhire haddii la tago dadkiisa inuu kor u qaadaya kuu soo baxaysa. Gabdhaha marka iyo gabdhaha oo xaafidul qur'aanka dhulbahe dhici maa, raggu waa rabyaahe, laakiin gabdhahana waa la warrama. Igaar xaafidul qur'aana inay qaadataa la rabaa. Hadhow jinnada korkeeda ha geeyey.